Suna dul buu maray oo markii dul la isugu tegey baa sidii loo shamaaxanaya la gala. Ma garata? Halkaa markii la galayna, markii xoolihii dee dagaalkii ilaa ninku uu bislaaday oo dowladnimo ka tegey, ilaa dowlad buu haye, oo kala cararay, waxna guteen, waxna dhinteen, looma tegin nimanka.
Waa sayidkii.
Sayidkii. Marka sayidkii loo tegey ee halkaa loo galay, isagii wuu quusta. Wuxuu yidhi, coomaado duulaaya bay Cadan ka keeneen, cirka iyo dhulkiiba isqabsadeen cadheedhaqdiisii. Adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama horta. Markaasuu 40 faras iyo 40 qof ka goosta, xoolo iyo daraawiishi waxay maantaasuu ka baxa.
Marka waa maalinta markaas weeye marka Ingiriisku ay xoolaha gacanta kusoo dhigeen.
Markay gacanta ku dhigayaan waa markaa.
Oo xoolihii marka eriyadan baa la keenay miya?
Xoolihii ilaa Dul iyo Burco. Ilaa eedan waxaa keena waa dhulka kaleba lagu gogosto oo dee lagu qosay ilaa midhashaa dadki yaallaa. Xoolihii wax walba waa yeesheen.
Si fiican.
Wax soo gaadhay halka, waxna intaanay soo gaadhin baa dee la qaybsoo laga kala gogoosta.
Si fiican.
Xooluhu aynkaasi fadhi.
Khaliifo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay taariikhda ogaalkaaga aad nooga warrantay.
Ma garata halkaa markii
Sayidka iyo kooxdiisii la socotay waxay galeen buuraha Boocame iyo Biratable. Abshir Dhoore oo maalintaa ku joogay faras la oran jiray Shalow Maray oo hadba gees u wiifinaya si uu dadka firdhadka ah ama habqanka baxsadka ah oo dayuuraddu waalisay isugu soo urursho. Dad iyo dunyo wixii maalintaa gaalku qabtay, wixii la dilay maahe wixii kale waxaa la geeyey Qawlo. Hooggii maalintaa meesha ka dhacay, wixii dad la laayay ama darxumo lagu falay, wixii daar burburtay ama degel rogmaday, wixii dunyo la dhacay ama adduun la mooraduugay, afna lagama sheegi karo, qalinna laguma qori karo. Maahugii Daraawiish haysay galabtaasuu wareegay. Jaamac Cumar Ciise buuggiisii Daraawiishta, page-ka 276. Aynu usoo noqono bal videoga odaygay markaa dabcan dadkii Ingiriiska la shaqeynayay ahaa oo markaa eheladiisina la socdeen.
Ilaa Dul iyo Burco ilaa eedan waxaa keena waa dhulka kaleba lagu gogosto oo dee lagu qosay ilaa midhashaa dadki yaallaa. Xoolihii wax walba waa yeesheen. Wax soo gaadhay halka, waxna intaanay soo gaadhin baa dee la qaybsoo laga kala gogoosta.
Si fiican.
Xooluhu aynkaasi fadhi.
Khaliifo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay taariikhda ogaalkaaga aad nooga warrantay. Diyaaradaha waxaa la tilmaamaa oo qoraallada ku qoran sawirada in markab lagu keenay Berbera iyagoo furfuran oo halkan la keenay, bartan la keenay oo maxay ahayd toy garoonkan waab yaroo ka dhisnaa lagu xidxidhay, sida sawiradaba ka muuqato oo aan dadka ku tusi doono. Intaad adigu ogaalkaaga taariikhda aad hayso, horta miyaad soo gaadhay mise waa lagaaga warramay?
Anigu waxaan ahay 82 jir. Aabahayna maalintuu halkaa ay waxaas ka dhacayeen 7 jir buu ahaayoo timirta saabka loo saari jiray.
Waaga marka waxaas dhacayay.
Marka waxaas u dhacayeen. Anna aabahay 120 ku dhintay, 120 jir buu ku dhintay. Anna haddan waxaan leeyahay 80 jir. Yacni taariikhda anigu aan intaa jiray, aabahayna iga wen yahay halkaa ka dhacday ee halkaa lagu weerarayay. Aabahay dagaalka kuma jiro dee.
Oo aad tanna hayso dayna yar oo timir gacanta loo saaraya buu ahaa.
Aabahay ahaa.
Aad iyo aad.
Dhabar baan ku jiraa, dhabarkiisaan ku jiray.
Aad iyo
Dabadeetaan dhasha. Cimrigaana waan joogaa, intiiba ogaalkiisa iiga warrama.
Si fiican.
Ma garata? Hadda Hindi baa ragga halkan ka kacay waa maxay? Waa Soomaali iyo Hindi.
Hinduu.
Hindi.
Haye, xagee Hindidaas?
Hindada da wuu wataa, waa ciidanka Ingiriis.
Saraakiil caddaana hogaaminaysa.
Haa, isagaa wata, waa ciidamadiisa. Soomaaliguna waa raaca.
Waaga.
Halka kan kolkaa dadka laba fadhi baa la yeeshay, midna waa kaa dul iyo saraan ee dadka og dulbu jiraa, midna halkanuu yahay labadaasay noqday, midna dul buu mara, midna halkuu ka barayo wareeg buu ka saar tabceelful buu ka baxa.
Wax la isugu tagay Sool iyo dhagaxa. Xoolaha halkaasaa horta lagu qabsaday xoolaha. Kow, maxaa dhacay?
Diyaaradaha ma halkanaa lagu xidhxidhay, halkanaa lagu inta warkaa ka
In halka lagu xidhxidhay iyo in Berbero lagu soo xidhxidhay.
Waxaa la qaybsanaya waa xoolihii Dhulbahantaha. Markii ciidankii Daraawiishtu ay jabtay, nin walba wuxuu gaadhay, cidna looma aabayeelin. Waxa la dareersanayo waxa weeye waa timir xabaal taala loo kala ordayey. Laakiinse markii Daraawiishtu joogtay laguma dhici jirin.
Warbixin kari maayo, odayguna ima sheegin, daanama joogin.
Koley sidaas.
Laakiin diyaaraddu ku dili jirtay ee fadhiisan jirtay kana kici jirtay.
dadkana ku tusi doon
Dee waa halkana waaba idin geynaya, waa idin geynaya.
Waxaa jirta in la tilmaamo waqtigi.
Midna fahan, deegaanada laga soo duuli jiray waa deegaano gaar ah, deegaanada lagu duuli jirayna waa deegaano gaar ah. Dabcan marka hadday saa tahay, marka haddii magaalooyin gaara laga soo duulayo oo dhinaca waqooyi galbeed laga soo duulayo, waqooyi barina lagu duulayo, waxaa lagu duulaya Xudun, Laascaanood, isheeg Boocame, Taleex, isheegay haddii Xargega, Dalyare, Buuhoodle, Garowe sokadeeda, Xalin, isheegay intaasoo dhula, Firdhiidin oo Garowe Laascaanood udhexaysa, Afbakayle duleedka Laascaanood, haddii ay bukuraya marka Kirid oo marka Burco laga soo tagaa, isheegay markaas Caynaba oo markaa ay deganaayeen Dhulbahantu. Marka patternku waa wax wada socdo, waa hal dhinac unbaa soo duulaya, hal dhinacna waa lagu duulaya, hal dad unbaa soo wada Ingiriiska, hal dad unbaa dhimanaya. Marka dadna wuxuu waayey naf iyo maal iyo deegaan, dadna wuxuu helay maal iyo deegaan. Marka bal intaana kusoo jaraya insha Allah.